Beesha Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah beelaha sida weyn u dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa garaad cusub waxa ay ku caano shubeen santarka Maaneed ee gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadii lagu caleema saarayey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowlad deegaanka, isimo ka yimid Itoobiya iyo Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina guud ahaan isimadii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dardaaran iyo ducaa u jeediyey Garaad Maxamed Bedel Sheekh Maxamuud.
Asagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo kuna asturo xilkaa uu qaaday, inuu Ilaahay ku asturo, ku garab galo, asagana kii caddaaladda ku dadaala iyo ummadda maslaxadeeda kii ku dadaala in Alla ka yeelaan asagana Ilaahay uga baryaynaa.
Garaad Maxamed Bedel inaan ka idhaahdo garaad soo dhowow. Waxaannu leenahay ku soo biir golaha isimada ee haddii Alla kuu roon yahay dowlad degaanka Itoobiya ee maamulka Soomaalida, kan haddii Alla kuu roon yahay Puntland, dhammaan waxay ku soo dhowaynayaan, waana ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay xilka inuu kuga asturo. Waxaa laguu dhiibay xil weyn.
Waa in markii geedka laga dareero wixii ka dambeeya aad ku tala gashaan inuu ini joogo oo ini fadhiyo. Waa in la addeecaa hadalkiis, waa in la maqlaa hadalkiis, waa in la xushmeeyaa. Garaadka waxaan leeyahay, garaad soo dhow mar labaad. Waxaa la yidhi haddii aad caddaalad ku shaqaysid oo aad caddaalad ku shaqaysid, dadka in yar baa ku addeecda, Ilaahayna waa ku addeecaa. Garaad, haddii macnaha waxa weeye caddaaladda aad ka tagtid, dadku waa kaa kala tagaa, Ilaahayna waa kaa tagaa. Sidaa daraaddeed waxaad yeeshaa, kolley waana qaannaa Soomaali, waana ka dhashay, in baad heli doontaaye caddaaladda ku dheganow. Insha Allah haddaa la yidhaahdo caddaaladda ku dheganow, Ilaahay baa kuu heelin doonee, caddaaladda ku dheganow.
Waxaa la rabaa inaad maqashaan guddoonkiisa iyo taladiisa iyo oraahdiisa, inaad qadarisaan baa la rabaa. Markaasaad idinkuna ku qaymaysantihiin.
Garaadka waa la doortay, waa run sida isimadu sheegeen, cuqaashu sheegtay, waa in garaadka lala shaqeeya. Haddaan lala shaqayn waxba ma qaban karo. Runtii waxaan ku ammaanayaa isimada kale ee beeshu leedahay sidii sharafta leh ay munaasabadan ugula shaqaynayaan. Idinkana sidoo kale haweenka, culamoodiinka, kulligiin waxaanu ku ammaanayaa sida sharafta leh aad u agaasinteen munaasabaddan. Runtii sida ay sheegeen isimadii horeba, waa in la xooleeyaa isinku, waa run. Aniga neefka ugu horreeya anaa bixinayo, hasha ugu horraysa.
Garaadka cusub iyo kuwii hore inoo joogayba guul iyo abshir Rabbi ha inaga siiyo. Garaadka cusub iyo kuwii hore inoo joogayba guul iyo abshir Rabbi ha inaga siiyo. Ismaqal iyo walaalnimo fiican Rabbi Ilaahay waxaan weydiisanayna, ismaqal iyo istixgelin iyo walaalnimo fiican. Walaalayaalow, beeshan Maxamuud Ibraahiim oo gurigaa noo gogashayey, garaadadii horena si fiican ula shaqeeya, kan hadda cusubna si ka sii fiican. Si ka sii fiican waxaan garaadka aad noo doorateen mid guul iyo wanaag inoo keena Rabbi ha inooga dhigo. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Garaadka cusub iyo kuwii hore inoo joogayba guul iyo abshir Rabbi ha inaga siiyo.
Idinka intaasaan idin leeyahay. Garaadka waxaan leeyahay marka ugu horraysa soo dhowow, sidii isimada kale u yidhaahdeen aniguna kadaalika waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kula shaqeeyo.
Dhanka kale, shacabkii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa dhankooda soo dhoweeyey garaadka cusub.
100% baan soo dhowaynaynaa. Garaad soo dhowow baan leenahay.
Intii munaasabaddu ay socotay ayaa waxaa lagu caano shubay garaadka, waxaana sidoo kale munaasabadda lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Garaad Maxamed Bedel Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dadkii ka soo qaybgalay caano shubkiisa, wuxuuna sheegay in uu si daacad ah u gudan doono waajibaadka shaqo ee loo igmaday.
Waxaan ugu baahi badnahay maanta waa dadku inay noo soo duceeyaan oo Ilaahay noo baryaan oo ceebtayada inuu Ilaahay asturo.
In Ilaahay uu nagu dado xilkan, Ilaahay noo kaalmeeyo. Dadka waxaan ka baryaynaa inay noo soo duceeyaan oo Ilaahay noo baryaan oo ayna caawiyaan xilkan culayska badan oo nala saaray, inay nagu caawiyaan oo Ilaahay noo baryaan baan dadka weydiisanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Bookh.
Garaadka Allah xil ku asturo. Waad mahadsantihiin. Farxad bay ii tahay inaan idiin furo shirkan, idiinna soo gebagabeeyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cumar Afdhub, warbaahinta Eryal, degmada Goldogob.